Wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalladii meesha ku habboonaa in badan madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa yidhi, haddii lagu sheegi lahaa xikmad iyo sugaan iyo haddii lagu sheegi lahaa af Soomaali aad iyo aad u sarreeya, intaba intii iga horreysay ayaa tiri. Dhammaan waxay yidhaahdeen waa wax noo dhahan, waanu ku mahadsan yihiin sida loo sheegay taarikh. Waxaan rabaa bas Ra-iisul Wasaare Xamse iyo maxaanku raha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo 60kii annagaa joogna, waana sii joognaa weliya, aniga iyo Bashiir Goobe iyo meeshaan dad badanaa joogo 60kii joogo, inkastoo la yaryaray, laakiin dee calanka berigii la saaraya ka horaan dhalanay, inaanan xusuusan waa laga yaabaa. Marka waa alxamdulilah Ilaahayna siiyey cumrigaas iyo intaa joogtaba. Waxaan rabaa maanta iyo caawa taariikhdeedii Soomaali kuma yara, waa in badan caawana waa laga hadlay, weligeedna waa laga soo hadlayay. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso dowladnimadu marka ay xumaato waxa ay dhashaa waa waxa caawa dhan laga hadlayay, tabashooyin aan dhammaan 30 iyo dhowr sano marayo oo qaarkood ka sii horreeyeenoo laga yaababa 60ka iyo dhowrka sanan xorta nahay inay marayaan iyo wax lamida ayaa ka dhasha. Laakiin haddana xigmadda saxda ah waxay tahay shalay lama noolaan karo, shalay lama noolaan karo. Wixii shalay dhacay, wixii duruuftii dhacday, xumaantii, xanuunkii, maxaan ku idhahdaa, haddii mar walba aan ku taagnaano lama noolaan karo. Soomaalidana waa tii ku mahmaahi jirtay, weliba dadka reer koonfurka ah, xasuustaa ma xiriirsho. Qof xusuusanayo, gocanayo, tabanaya wixii shala dhacay, sanadkii hore dhacay, ee maxaan ku idhahdaa, aabbihii intuu noolaa ama awowihii noolaa dhacay ee looga sheekeeyey tabanayo mar walba, waxa dhaafa waxa soo socda. Berriyaa dhaafto, laanna berridii uu ka fikiri lahaa maxaa suuban. Adduunyada horu martay oo dhanna waa adduunyada berri ka fikirtay. Berri maxaa dhacayo, berri maxaa nagu habboon, berri maxaan iska ilaalinaa, berri maxaan ku rahdaa, maxaa noo shaqaynayo, adduunyada ka fekertay waaye midda horu martay, hore u socotay. Laakiin adduunyada shalay ku mashquulsan, shalay kaasaa dhacay, kaasna wuu dhacay, xaggana waa laga booday, maxaan ku halkaana waa lagu kufay, weli taagani meeshaasay joogaysaa, shaladaasay la noolaanaysaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay u nool yihiinba, walaalayaal, berri aan ka fikirna ee yaanan ku habsaamin shalay. Shalay yaanaan ku habsaamin. Shalay wax ka barashay leedahay, shalay waayo aragnimo ka qaadashay leedahay, shalay boogihii dhacay in la cayimo oo la ogaado oo maanta la dhayo ayay leedahay, berrina in laga fekeray leedahay, si wixii shalay dhacay oo kale aanay u dhici lahayn, wax u dhow aanay u dhici lahayn, inaan ka fakarno ayaan u baahannahay. Berri, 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 berri aan ka fikirno. Adduunyaduna saasay u kala qaybsantay, mid shalay la nool iyo mid berri ku nool oo berri ka fakertay. Waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa berri ku nool oo berri ka fakerayo, oo sidii shalay wixii nagu dhacay berri aan inoogu dhici lahayn maanta inta ka fikiro oo talo ka yeesha meel ku gaari lahaa inaan noqonnaan rabnaa. Baryahan walaalaha waqooyiga deggan ee aan mar walba sheego sharaf iyo karaamo iyo mudnaan inay ku leeyihiin xuska maanta aan joogno iyo calankaa buluugga ah, sharaf iyo karaamo inay ku leeyihiin iyo taariikh inay ku leeyihiin, weligeen waan xusi jirna, waana xusnaa, maantana waa xusaynaa. Libteeda iyo abaalkeeda ayagaa iskale, ummadda Soomaaliyeedna way u haysaa. Laakiin waxaan rabnaa dee wanaaggii sidaa ahaa wanaag in lagu sii daro ee wanaag darre aanan looga talinaan rabnaa. Baryahan waxaan maqlayay waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmalqiyaamaha, afka qalaad ama Ingiriis lagu yihahdo doomsday people, dadka Balaayada intaa balaaya ka soo duntay, intana balaaya ka soo butaacday, walax xumaa soo socda, waa la jabay, waa la hoogay, waa laga dhacay kuwa yidhaaho waa dadka aan u bixina dadka yowmulqiyaamaha. Wax kale ma hayaan. Yowmulqiyaamaha markuu dhacayo cabsi badan iyo argagax badan iyo dhibaato badan inay jirtaana loo sheegaa. Marka laga gudbana xisaabtan iyo kala gudub oo la kala leexda, laakiin saacaddaas inay saacad xanuun badan oo cidhiidhi ah ay tahay. Marka dadka adduunyadan korkeeda maanta nolosha inay ku hayaan rabo kaanamaa iyadoo yowmulqiyaamihii dhacayo kale oo balaayada un dadka u sheega, waxaan leeyahay meel walbayna joogaan, meel walba oo dalka Soomaaliya, dibadda Soomaaliya, meel walba Soomaaliya jooga dad ka mid aha waxaas yaha oo aqaliyaad oo tiro yar ayaa waxaa la taagan, idaacadaha la taagan, social media la taagan, goobaha la taagan, qabaa'ilka dhexdooda la taagan, waxaas la taagan. Waxaa ka mid ah kuwa dunidu, caalamka, dunida maanta nool ee caalamka ah waxa ay noo oggolaatay iyo qadarinta iyo ictiraafka iyo wanaagga iyo maxaanku idhahda xushmada aan ka mutaysannay maanta kuwa ayagu aan oggolayn oo Soomaaligana ah. Haddii la yidhi maxaanku idhahdaye waa maxay micnaheeda marka la cunaqabataynta hubka waa dowladda Soomaaliya waa laga qaaday, macnaheedu waxa waaye dowlad mas-uul ah ayaa dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka la yidhaahdo deyntii waa laga cafiyey Soomaaliya? Micnaheedu waa ictiraaf dowlad shaqaynayso oo instrumentskii ama aaliyaadkii dowladnimadu ay u shaqaynayaan ayaa dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka nala yidhaahdo, nala oggolaado, nala aqbalo ku soo biira suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika ee 7 waddan iyo dhowr boqoloo milyan oo qofood ay ku midaysan yihiin, walaalayaal nagu soo biira markana la yidhahdo, maxay tahay macnaheeda? Dad naafac ah oo wax anfacaya oo wax lagu darsado waxna ku soo biiri kara dadka ayaa tihiin waaye. Ictiraaf, aqoonsi, aqbalaad waaye.